In ka badan 2 bilood ayuu xidhan yahay saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xukuumadda Somaliland ka soo xidhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Cabdimaalik ayaa lagu soo eedeeyey warar been abuur ah oo uu ka baahiyey iskuulka Abaarso iyo jaamacadda lagu magacaabo Barwaaqo, walow markii dambe ay soo baxeen dhaliilahaasi. Cabdimaalik ayaa 2da bilood ee uu ku jiro xabsiga wax xukuni uunu ku dhicin, iyadoo aan la ogeyn ilaa hadda xaalka uu ku sugan yahay iyo inta uu kusii jiri doono xabsigaasi. Eedeymaha kale loo haysto Coldoon waxaa ka mid ah inuu u jawaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbaduu ka jeediyey jaamacadda Barwaaqo oo uu kaga soo falceliyey hadalladii madaxweynuhu halkaasi ka yidhi. Madaxweynaha Somaliland oo muddaxileedkiisa ka adhsan tahay sanad ayaa noqonaya madaxweynihii ugu xadhigga badnaa intii uu xilka hayay, iyadoo dadka la xidhina ay u badan yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheega kala duwan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.